Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteena aheyd caawa iyo fanka maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha fanka. Sida caadigeed waxaan ku bilaaban doonaa filimka weyne Bharat ee hogaamiye ka yahay megastar Salman Khan, kaasi oo shantiisa maalmood ugu horeysa ganacsi heer sare ka sameeyay gudaha Hindiya. Bharat waxaa u suura gashay in shantii maalmood ugu horeysa uu keeno 144 crore lacagta loo yaqaano trade figure. Filimkaana haatan wuxuu noqday mid guuleysta, keliya wuxuu u dagaalamayaa sidii uu ku noqon lahaa hit ama super hit. Bharat shalay oo Axad aheed wuxuu keenay 26 crore. Filimkan wuxuu gaari lahaa 30 crore, balse waxaa caqabad ku noqotay ciyaartii cricketka ee koobka adduunka u dhexeysa Hindiya iyo Australia, taasi oo sababtay dadka badankooda inay guryaha iska joogaan halkii ay tiyaatarka soo aadi lahayn. Si kastaba ahaatee, Bharat shantiisa maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey waa 144 crore, wuxuuna dabcan cagta la helay hanaankii guusha uu ku gaari lahay. Dhammaan aflaanta sanadkan soo baxay markii laga reebo filimka Uri: The Surgical Strike, kaasi oo 244 crore keenay, inta kale kaabigu ku haa inuu dhaafo. Weliba Kesari oo 151 keenay Akshay Kumar sameeyey iyo Total Dhamaal oo Ajay Devgan sameeyey 150 crore keenay. Bharat wuxuu ka tilaabsanayaa maanta oo Isniine, laakiin Bharat waa filim ka weyn filmaantaas, in lala barbardhigana ma ahan. Waxaana laga rabaa Salman Khan filimkii 300 crore darajo ahaan inuu gaaro. Qaabkuu haatan ku socda hanaankaas ay ku eg tahay, laakiin sida guud waxaa la dhihi karaa Bharat waa filim guuleystay oo haddii laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis maalmaha shaqada uu ganacsi fiican sameyna, wuxuu u dalaci doonaa darajada hit ama super hit sida uu ku noqon lahay. Filimka Bharat, daawadayaal, gudaha Hindiya keliya ganacsi fiican kama sameynin. Filimkan shanta maalmood ee ugu horeysa suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 6.75 milyan ilaa iyo 7 milyan oo doolarka Mareykanka, almost aan dhahno 7 million US dollar ayuu ka keenay suuqyada caalamka. Waa ganacsi heer sara markii loo fiiriyo filimkan in la daawado midweek ama toddobaadka bartamihiisa oo Arbaco la saara tiyaatarada, Arbaco iyo Khamiis dabcan, kadib Jimco loo ka bilowday, weekendigiisa Sabdi ayuu ka bilowday. Marka nidaamka filimada ee Jimco tiyaatarada la saaro wuu ka duwanay. Bharat Arbaca la saaray isagoo midweek la daawaday, in 7 million US dollar uu keeno waa ganacsi heer sara. Laakiin filimkan markii la fiiriyo ganacsigiisa halkee ayuu ku wanaagsan yahay? Key marketska ama suuqyada joogtada ee rukunka Hindiya laga daawado filmadooda sida USA iyo Canada, United Kingdom, Australia iyo New Zealand oo iswataan iyo silamida Gulfka markii laisku daro wadar ahaan 6 milyan ayuu suuqyadaas ka keenay, halka 1 milyan uu ka keenay suuqyada kaleeta ee caalamka. Bal aan kala qaadqaadna lacagta Bharat oo suuqyada caalamka ka keenay. 575,000 oo pound wuxuu ka keenay United Kingdom. USA iyo Canada wuxuu ka keenay 1.85 milyan. Gulfka wuxuu ka keenay 3 milyan. Australia wuxuu ka keenay 400,000 oo lacagta Australian US dollar. Marka aan fiirino world wide figure ama lacagaha dibad iyo dal markii laisku daro, filimka Bharat muddo 5 maalmood wuxuu soo xaray 218 crore, waana dabcan ganacsi heer saraa. Weliba gudaha Hindiya kaliya wuxuu ka keenay 170 crore lacagta loo yaqaano gross money ama canshuurta ka hor, halka suuqyada caalamkan uu ka keenay 48 crore. Sidaa darteed Bharat 5 maalmood ayuu 218 crore ganacsigiisa kaga tillaabsaday ama 30 milyan oo doolarka Mareykanka markii laisku daro dibad iyo dal, waana guul lixaadla uu gaaray Salman Khan. Mar kalena murqihiisa awoodda ayuu suuqyada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka ku fidiyey. Arrimaha Bharat waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo Isniin halkuu maraya ganacsigiisa, sidoo kale trendingkiisana maxay ka caawinaysaa Bharat maanta oo Isniin maalin shaqaa si fiican ayuu isku celiyay. Waxaa la sheegay good hold inuu sameeyey, waxaana haatan muuqata mashruucan 200 crore inuu gudaha Hindiya ka tillaabsan doono. Sida caadiga maanta waa Isniin, waana maalin shaqo. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 20%, asigoo la mid ah sida Jimcada uu ku furmo oo kale 20% ahay. Sidoo kaleeto gelinka xilliga duhurka Hindiya wuxuu gaaray maantadan 30%, halka Jimcadii uu gaaray 40%. Sidoo kale caawa fiidkan wuxuu gaaray 40%, halka Jimcadii uu ahaa 60%. Waxaan Jimcadii ula barbardhigaynaa Sabdi iyo Axad. Waa maalinta Axadda shaqada waa laga nastaa, Sabdigana gelinka dambe shaqa lama aado. Marka lalama barbardhigi karo maadaama maanta Isniin ay maalin shaqo tahay, Jimca lala barbardhigay sample ahaan. Sidaa darteed marka waxaa muuqata filimka Bharat early estimationka hore in filimkan 10 crore oo maanta ka tilaabsan doono, 11 crore, 12 crore uu keeni doono, waana akhbaar u wanaagsan. Filimkan wuxuu sameeyey good hold, waana hubanti markaan Bharat inuu noqon doono hit. Sidoo kale tan waxaa muuqato si sahlan inuu ku gaari doono darajada loo yaqaano 200 crore oo uu dhaafi doono.
Arrimaha Bharat iyo megastar Salman Khan wacdaraha uu box office ka dhigayo intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal aan eegno superstar Ajay Devgan filimkiisa De De Pyaar De. Muddo 24 maalmood ayuu filimkan tiyaatarada saaran yahay, welina ganacsi fiican ayuu sameynaya. Ajay Devgan, Tabu iyo Rakul Preet Singh ayaa filimkan jilayaan oo ah romantic comedy-ga, shactirada iyo jacaylka isku jiro. Weekendigiisa afraad ama toddobaadkiisii afraad, saddexda maalmood ugu horeysa, Bharat wuxuu keenay laba iraada filimka De De Pyaar De wuxuu keenay 2.05 crore, taasi oo ka dhigan filimkan 90.27 crore inuu keenay lacagta trade figure-ka muddo 24 maalmood. Sidoo kaleetan cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doonaa 93 crore ilaa iyo 94 crore. De De Pyaar De waa filim haatan guuleysta oo semi hit, laakiin shabakada Box Office India waxay ku qasbanaan doontaa filimkan inay u dalacsiiso darajada hit dhammaystiran, maadaama ganacsigiisa waxaa la islahaa 85 crore ma dhaafi doono, haatanna 95 crore ku socdaa. Waxayna u badan tahay De De Pyaar De inuu noqon doono hit dhammaystiran. Sida guudna wuxuu noqon doonaa filimkii 10aad ee 10kan sano, this decade, laga soo bilaabo 2010 ilaa 2019, ee superstar Ajay Devgan loo diiwaan geliyo inuu hit dhammaystiran noqdo. Balse aan ka warsugno Box Office India iyo ku dhawaaqisteeda filimka De De Pyaar De inay dhahaan waa filim dabcan hit dhammaystiran noqday. Sheekooyinka Ajay Devgan aan halkaas kasii wadno. Superstarkan wuxuu diyaar u yahay shaqada inuu kusoo laabto kadib markii uu maalmo ka hor aabihiis geeriyooday. Haatanna waxaa la sheegay in Ajay Devgan lagu sameynayo qaliin. Devgan waa 50 jir, wuxuu la mid yahay superstarada Bollywoodka ee ayagoo 50 sano gaareen weli fitka ah ama awooda badan, sida Akshay Kumar, sidoo kale Sunil Shetty, Anil Kapoor. Waxaa lagu tilmaamaa Bollywood symbolska, ragga tusaalaha Bollywoodka u ah ee 50 sano dhaafeen haddana still fit ah oo is haystaan. Sidaa darteed Devgan ayaa la sheegay inuu dhibaato qabo, wuxuuna haatan diyaar u yahay in lagu sameeyo qaliin. Weliba waxaa la sheegay xidigan in muddaa inuu yara xanuunsanayo, haatanna wuxuu diyaar u yahay in dabcan on the knife, midada la saaray, sida wararka ay sheegayaan ama shabakada ay qorayso dabcan Bollywood Hungama. Markaan eegno, Devgan ayaa la sheegay in muddaa inuu ficilo action sameynaya, dhibaato dhanka dhabarka ayuu qabaa, wuxuuna u baahan yahay in qaliin lagu sameeyo. Wararka waxay intaas ku darayaan in superstarkan sidoo kaleeto uu gacantana dhibaato ka qabo, qaliinka lagu sameyn doono gaar ahaan dhanka garabka. Marka Ajay Devgan qaliin ayuu geli doonaa, waxayna u badan tahay la sheegay almost muddo bil ah inuu ka nasan doono howlihiisa. Jilaagana mashaariic waaweyn dabcan sugayaan shaqo inuu ka qabto. Dhowaana dabcan waxaa usoo baxeen filimada De De Pyaar De iyo sidoo kale Total Dhamaal oo guul lixaad la gaareen. Markaana Devgan waxaa lagu sameyn doonaa qalin yar oo sababi doona bil inuu dabcan ka nasto shaqadiisa lagu yaqaano ee caanka ah. Haddaan koonfur Indiya aadno, jilaaga aadka loo jecel yahay Prabhas oo ku caanbaxay filimkii Bahubali labadiisa qeybood ayaa haatan ku dhawaaqay in goosgooska filimkiisa aadka loo sugayo Saaho lasoo bandhigi doono 13-ka bishan. Prabhas waxaa la jiraysa filimka Saaho gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor oo uu dhala rugcadaa Shakti Kapoor. Filimkan waxaa la daawan doonaa 15-ka Agosto, maalinta xornimada Hindiya, waana mashruuc action ah oo weliba lacago aad u fara badan lagu qarash garay, ilaa iyo 200 oo crore lacag gaarayso ama lacag aad u fara badan la gelshay filimkan Saaho. Prabhas keliya ma jilaayo, waxaa dabcan doorar ku leh ay ka mid yihiin Nitin Mukesh, Jackie Shroff, Arjun, ninka lagu magacaabo Chunky Pandey iyo jilaayaal kale ku jiraan. Laakiin waa mashruuc Telugu ah oo luqadda af Hindiga lagu daawan doono. Prabhas ayaana hogaamiye ka ah. 13-ka bishan ayaan isku diyaarin doonaa in goosgooska mashruucan weyn ee classiga lasoo bandhigo. Kick 2 ayaan akhbaar kaga haynaa. Filimkii Salman Khan uu sameeyey 2014 ee blockbuster ka weyn noqday, qaybtiisa labaad ayaa la sameynayaa. Sajid Nadiadwala ayaa si rasmi u xaqiijiyay inuu asiga le director ka noqon doono, wuxuuna beeniyey wararka sheegaya Rohit Shetty inuu filimkan director ka noqon doono. Shirkadda Nadiadwala Grandson ayaa waxay barteeda Twitterka qoraal rasmi soo dhigtay in sheekada filimka Kick 2 qoraalkeeda uu dhamaaday, si lamida Sajid Nadiadwalana uu dabcan director ka noqon doono. Wararka sheegayaan dabcan in Rohit Shetty lagu wareejiyay mashruucan aysan waxba ka jirin. Rohit Shetty iyo Salman Khan ayaa la arkaya dhawaanahan ayagoo kulan wada qaadanayaan. Wararka waxay intaas ku darayaan Rohit iyo Salman Khan inay ka hadleen mashaariic kale, laakiin aysan isku soo qaadin wararka sheegaya in Rohit Shetty director looga dhigay Kick 2, waxaana director ka noqon doona isla ninkii ku caanbaxay Sajid Nadiadwala. Mashruucana sanadkan dhammaadkiisa duubis lagu bilaabi doonaa. Salman Khan wuxuu rabaa inuu la imaado 2020. Sidaa darteed Salman Khan mashaariiciisa maba dhamaadaan ninkan, maadaama aflaan badan uu soo wado, wuxuuna ka mid yahay Kick 2 filimada sida weynka loo wada sugahay. Bal aan koonfurta Hindiya kusoo laabano. Mega star Ram Charan ayaa wuxuu shaaca ka qaaday filimka aabihiis oo hogaamiyaha ka yahay Sye Ram in dabcan lagu iibsada 120 crore ka hor intaan tiyaatarada la saarin. Ram Charan waxaa aabow ah mega starka asiga ka weyn ee Chiranjeevi, kaasi oo ay dabcan ku aftirsadaan fanka Telugu. Filimka weyn uu sameeyey Chiranjeevi ee lagu magacaabo Sye Ram waxaa soo saare ka producer ka ah Ram Charan. Filimkana Sye Ram Narasimha Reddy waxaa la daawan doonaa 2da October oo ku aadan maalintii uu Gandhi dhashay, oo weliba ah maalinta xornimada Hindiya aadka loo qiimeeyo. Chiranjeevi ayaa hogaamiye ka ah oo weliba ku jilaya Fighter ama nin xornimada u dagaalamayo. Sidoo kale filimkan waxaa doorar ku leh Amitabh Bachchan, halka sidoo kaleeta la sheegay Sudeep oo asna koonfurta Hindiya ka tirsan, gaar ahaan reer Canada, oo asigana door muhiim ku leeyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Ram Charan iyo aabihiis filimkaana soo bixin ayaaba ayay lacagta ka cadeysteen oo waxaa laga siiyey 120 karoor. Hadda waa lacag ilaa iyo almost 16 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la siiyey. Ram iyo aabihiisna lacagihii ama qarashaadka filimkan ka galay dib ayay ugu soo laabtay. Waana mashruuc la suga, aad ula sugayo. Waxaa director ka ah Surender Reddy, halka gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ee door weyn ku leedahay. Jagapathi Babu ninka la dhahana oo aad iyo aad looga jecel yahay koonfurtani door caawiya ayuu ku leeyahay. Anushka Sharma waxay ku leedahay muuqaal martiya. Waa markaa film isugu tegay oo Ram Charan iyo aabihiis lacag xoogan ay ka heleen ka hor intaan tiyaatarada la saarin. Waxyaabaha kale jira ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Alia Bhatt oo waxaa la arkay bilaa make up ah ama wax make up ma marsanin. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxaa lagu yaqaan inay ishuuto shuuteysa, isqurxisa, maadaama ay haatan tahay atirashada ugu awooda badan Bollywoodka. Laakiin Alia Bhatt wax make up ma marsanin, ayadoo wadada socotaa la arkay. Laakiin waxaa la ogaaday markaan inay duubeyso filimka Sadak 2 oo dabcan qaybta labaade. Sadak qaybta koowaad 91kii waxaa sameeyay 91dii Sanjay Dutt iyo Alia Bhatt walaasheed ka weyn Pooja Bhatt. Haatanna filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Alia Bhatt iyo wiilka Aashiqui 2 sameeyay ee ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, halka Sanjay Dutt iyo Pooja Bhattna ay ku jiraan. Laakiin markaan waalid ayay jilayaan oo hogaanka waxaa hayaan Alia Bhatt iyo ninka gabadha, sidoo kale ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Haddaba Alia Bhatt sida muuqaalka inay kaga muuqdo wax make up ma marsanin, waxayna tirahdaa waa markii ugu horreeyay ama waa markii labaad oo shaashada soo istaagi doona anigoo wax make up ma marsanin. Hadda ka hor 2016 filimkii Udta Punjab ayaa sameysay oo dabcan la sheegay in abaalmarino badan ku qaadatay, iyadoo weliba xataa markaas dhahday muddo 8 maalmood tinteyda ma dhaqin dhahday filimka Udta Punjab. Markaana waxay tirahday bilaa make up ayaan filimkan sameynayaa, maadaama filimka Sadak 2 jadwalkiisii koowaad soo ilaaday. Waxaa la sheegay Alia Bhatt in 25 daqiiqo oo kamid ah filimkan ay duubtay make up la'aan, oo la sheegay xitaa wax wejiga ay marsatana ma lahan, faruuryaha roseete ee marsata ma jirto. Sadagna waxaa la daawan doonaa Maarso 2020. Waa mid kamid ah aflaanta la sugaayo koonfur ee dabcan ee fanka Hindiya la rabo in lagu soo celsho. Dhawaanahan Hindiya waxaa culays ku hayaan koonfur Hindiya ku hayaan. Priyanka Chopra waaba xanaaqdayba gabadhan waxaa laga badiyay trollka ah wiil aa 10 sano ka weyntaha guursatay, sababtoo Priyanka Chopra waa 36 jir, Nick Jonasna waa 26 jir, 10 sano ayay ka weyntay. BC baraha bulshada trollka ma daaya, maalin walba waxbaa lagu gamaa. Waxaa la dhahaa wiilaa ka weynta waa iska wadatida guursatay. Waa xanaaqday gabadhan, outburst ku dhacay. Waxay tiraahdaa markii dambe kuwa maalin walba aniga wax iga sheeg sheego waxaan la yaabay dhahday kama hadlayaan miya? Haddii 60 jir oday ah uu guursado gabar 20 jir ah, there is no issue, wax mawduuca maahan dhahday, no one cares, qof ka hadlaya mala. Marka aniga maxaa laga rabaa haddaan 10 sano ama 20 sano ka weyna Nick Jonas? Annagaa isdooranay, waana isku qanacsanay, hawada nooga baxay dhahday. Gabadhan waa xanaaqday. Marka maalin walbo Priyanka haddii Twitterka wax soo dhigtaba waxaa lagu soo gamaala, waxaa la tii aroosta la wiilka ee 10-ka sano ka weynaad. Gabadhan waa xanaaqday. Marka waxay dhahdo aad aan nerve ugu noqday dhahday warkaan liga dawado, war haliga daaya dhahday, nimanka oo duqooshinka naaga gabdhaha yar guursado lama sheegay. BC marka aad iyo aad loo karkariyay, ayadana dabcan kuleelka ka bato, gabadhan waa is ilowdo, baraha bulshada dagaalka dhinaceeda ka gashay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa fanka koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu ayaan aadaynaa, xaruntooda Chennai. Weliba waxaa meeshan caanku oo laga yaqaanaa Jestola Rajinikanth, Ajit Kumar, Vijay, Vikram, Surya, Dhanush, Vijay Sethupathi, rag badan oo khatara meesha jooga, Kamaal Xasan. Haddaba qolyaha tiyaatarada iskale iyo waxaa kulmeen film distributors, kuwa cajaladaha qaybiyaan, iyo film producers iyo kuwa filimada maalgeliyaan. Waxaa lasoo saaray category ama lagu kala saarayo sidee atoorayaasha u kala awood badan yihiin si aan macaash oga helno. Waxay noqoto marka xog xaqiiqi ah oo idinla wadaagayno. Raggii Tamiilka ah waa iskala saareen. Waxaa category A la gelshay ama qaanada koowaad la geliyay Rajinikanth oo Jestola loo yaqaano, Ajit Kumar ninka madax cad oo aadka loo jecel yahay aflaantiisa, iyo Vijay. Saddexdaas waxaa la dhahay waxay ku jiraan category A. Film haddii ay keenaan oo tiyaatarka loo saaro toddobaadka koowaad, waxaa la sheegay 60% filimkaas lacagaha uu keeno inay qaadan doonaan Ajit Kumar, hogaamiyaasha ay ka yihiin qolyaha cajaladaha iibiyeen ama kuwa filimka soo saareen, halka 40%na ay qaadan doonaan qolyaha tiyaatarada iskale. Waxaa ku xigaan oo categoryga labaad ku jiraan Surya, Jayam Ravi, Dhanush, Simbu, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi iyo Sivakarthikeyan atooraha la dhaho. Ayagana waxaa la geliyay qaanada labaad. Filimada ay keenaan 55% ayagaa iskale lacagaha ay soo saaraan tiyaatarka, halka 60% qolyaha tiyaatarada iskale ay qaadan doonaan. Sidoo kaleeta Vikram iyo Kamaal Xasan iyo dhawaanahan ay ka jirtan 50-50 waa la Kamaal Xasan filmna wada iyo Vikram haddii tiyaatarada la saaro 50% ayaga qaadanayaan, 50% qolyaha tiyaataradaas iskale tiyaatar. Marka saasaa loo kala baxay. Hadda kadib marka Vijay iyo Ajit iyo Rajinikanth yaan lagu qabanin Surya iyo Jayam Ravi iyo Dhanush iyo Vijay Sethupathi iyo raggaas category waaye. Vikram waa toorihii dabcan filimkii ay sameeyey iyo Kamaal Xasanin qaanad saddexaad ay ku jiraan. Reer koonfurta waa iskala saareen. Marka Bollywoodkan waxaan rajaynaynaa in la iskala saari doono oo dabcan macaashka qaabka loo qaybsado. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa xubinteena eed caawiya maxaa ka cusub fanka. Qodobadii kusoo jeeta fadlan commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib dabcan nagu cusubna, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.